Waa tahay, daawadayaal, sida intiina badan ba aa la socotaan, qaarkiina laga yaabo inay habeenkii xal ahaa ay socdeen oo iyaga isleh suxuurtii yaysan idinka tegin, laakiin UEFA Champions Leaguegii wuu soo dhammaaday. Wareegii quarter finalka waxaa la isugu yimid, knock outkaa soo dhammaaday, quarter finalka hadda la joogaa. 16kii waa lasoo dhaafay, sideed kooxooda hartay guryahooda aaday, sideed kooxood kalaa soo hartay. Ma jirto isku aad, qaabkay kooxaha isugu aadayaan horaa loo sii sameeyey ilaa iyo finalka. Kooxa qaarkood isma arki doonaan ilaa iyo finalka isku arki doonaan. Warbixin gooniya ayaan idinkaga hayaataa iyo koox walba wadooyinkii ay soo mareen iyo qaababkii kala duwanaa ay ku yimaadeen. Laakiin natiijooyinkii xalay aan wax yar briefly idin siiyo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku aaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal quarter finalka Champions Leaguega, waxaana penalty shootout ama rigorooyin ay kaga badisay kooxda Real Madrid kooxda Atletico de Madrid oo wareegga 16ka isku qabteen habeenkii xal ahaa. Kulankan 1-0 kusoo dhammaaday oo kooxda kubadda cagta Real Madrid laga badiyey. Conor Gallagher ayaa dhaliyey goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ciyaaryahan Ingiriisa tartanka Champions Leaguega uu ka dhaliya 27 second oo keliya. Madrid derby xalay wuxuu ahaa kulan marka la fiiriyo aan waxba laysku reeban. Real Madrid ayaa chance uu soo maray ciyaarta 2 gool iyo gool ay kaga dhigi kartay aggregateka markii Mbappe uu ku jallaafiyey xirada ganaaxa Clement Lenglet, laakiin Vinicius Junior ayaa rigooradaasi khasaariyey, waana tii ugu horreysay xirfadiisa ciyaareed uu khasaariyo. 2-2 aggregate, 120 daqiiqa la dheelay. Kulan xiiso badan uu ahaa ilaa iyo markii dambe rigorooyin lagu kala baxay. La yaabka iyo sheekada iyo sharciyada loo adeegsaday waan idiin hayaa maanta. Julian Alvarez ayaa rigooradii uu tuuray la baabi'iyey gebi ahaanba, wax kaba soo jiraan ayaa lagu tilmaamay, iyadoo tii guushana uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Vinicius Junior, Mbappe iyo Jude Bellingham iyo dhammaan xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid way wada dhaliyeen rigorooyinka, oo ma jirto ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee khasaariyey marka la fiiriyo rigorooyinkii caadiga ah ee ciyaarta. Vinicius Junior rigooradii gudaha uu khasaariyey ayaase kooxda kubadda cagta Real Madrid rikoor ka jibisay. Rudiger ayaa u soo istaagay rigooradii ugu dambeysay ee kooxda Real Madrid, waxaana mar labaad uu geeyey quarter finalka tartankan. Man of the matchna marka la fiiriyo kulankaasi Antoine Griezmann ayaa qaatay, oo marka la fiiriyo bandhig cajiiba soo bandhigay. Kooxda Real Madrid waxaa dhankooda lagu shuuday toddoba shuuda on target, iyagana saddex kooliya ayay shuudeen. Gallagher goolkiisii 27 second uu dhashay waxa uu ahaa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ciyaaryahan Ingiriisa uu ka dhaliyaa tartanka Champions Leaguega. Ciyaartooyda Faransiiska ee 200 oo kulan iyo ka badan u safta kooxda Real Madrid taariikhda, Benzema, Riva, Varane, Zidane iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Mendy. UEFA Champions League goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ciyaaryahan Ingiriisa ama Real Madrid oo laga dhaliyaaba waxa uu ahaa Roy Makaay oo 2007dii ka dhaliyay 10 second oo keliya. Haddana ciyaaryahankan ayaa ka dhaliyay. Marka waxay ahayd arrin la yaab leh. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka saaraysaa Atletico de Madrid afar jeer marka la fiiriyo labada lug ee home iyo awaygaba, iyadoo marka la fiiriyo rigorooyin dhammaan ay wada tuurteen oo wax rigoora halkaasi khasaariye ma jirto. Laakiin Vinicius Junior rigooradii uu khasaariyey waxay ahayd marka la fiiriyo tii ugu horreysay ee xirfadiisa ciyaareed uu khasaariyo ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkooda Carlo Ancelotti ayaase ka soo qaadin marka la fiiriyo waxba kama jiraan, laakiin waxa uu sheegay in ciyaaryahankan aanu wax culaysa dareemeynin oo haatan uu yahay ciyaaryahan marka la fiiriyo xaaladiisa iska degan tahay oo wax dhibaato maadaama ay soo gudbeen. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaarta nagu dheereeyey oo keliya, ma ahayn in rigooradaas uu khasaariyo, isaga ayaa doortay guushan. Marka waxay ka dhigan tahay inay wajahayaan kooxda Arsenal wareegga sideed dhamaadka, halka kulamo kale oo xiiso badanna ay ka dhici doonaan tartanka. Marka waan idin hayaa kulamadaasi, idinkama hor dhici doono kulamadii xalay dhacay iyo qaabka kooxuhu ay marka la fiiriyo isku wajihi doonaan. Laakiin kulankaasi waxaa ka dhacay arrin ilaa iyo hadda laga yaabo inaad adiga ku wareersan tahay. Rigoorooyinkii la tuuranayay ee ciyaarta, markii rigoorooyinka la gaaray oo loo soo istaagay, rigooro la tuuray ayaa la baabi'iyey oo laga soo qaaday waxba kama jiraan. Waana rigooradii uu tuuray Julian Alvarez, penalty shoot outkii uu ciyaaryahankan uu sameeyey, iyadoona marka la fiiriyo shuruucda iyo garsooryaasha caalamigaahba ay maanta ilaa iyo saakay ay soo qorayeen sababta rasmiga ah ee rigooradaasi loo baabi'iyey oo loo soo qori waayey. Dad badan oo laftigeega aan sa daawanaynay ayaa ku dhex wareeray oo waxay leeyihiin sababta kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid khasaarada loogu soo qoray maxay tahay? Marka sharciga loo adeegsada waxay tahay ciyaartooy.
Hadduu laba mar taabto kubadda rigoorada ciyaarta dhexdeeda ah amaba midda marka la fiiriyo caadiga ah ee lagu soo celinayo ma laha, waa la baabi'inaa sida sharciga uu qabo. Lugta bidix marka ayaa taabatay ciyaaryahan Julian Alvarez, halka lugta midigna ee tuurtay. Sharciga kubadda cagta ma ogola hal mar in rigoore laba mar la taabto. Haddii ay dhacdana waa la diidaa, goolkaasina laguma celinayo sharciga. Marka sidaas waay. Marka waxaa ku dhacay ninka reer Argentine, VAR loo soo fiiriyey. Weliba Mbappe ayaa garsooraha u sheegay, Mbappe ayaa garsooraha u sheegay oo ku yidhi ninkan laba maroo taabtay rigoorada. Article waxaa jiro 14.1 hay-adda sharciyada isboortiga adduunka ee IFAB, International Football Association Board, ee qaybta sharciyada iyo qawaaniinta u qaabilsan ayaa waxay qoraysaa in ciyaaryahanka rigoorada tuurayo in hal mar keliya uu taabto, aanu laba mar ahayn. Marka la fiiriyo sharciyadaasi, marka horay ma u dhaceen arrimaha noocan oo kalea? Way dhaceen oo horey way u dhaceen. Ciyaaryahanka marka lugta midiguu ku tuurayey, tii bidixdiyaa sii taabatay. Marka garsooraha marka hore ma ogaanin, laakiin ciyaartooyda Real Madrid oo uu ka mid yahay Mbappe ayaa garsooraha ku yiri laba maroo taabtay ninkan. Sharciga kubadda cagtana adduunka ciyaartooyda waa la siiyaa. Marka garsoorihii marka VAR la soo fiiriyey, waa la dhegeystay, waa la baabi'iyey. Hore ma u dhacda marka in rigoorihii noocaana la baabi'iyo? 2017-kii Leicester City ciyaaryahanka lagu magac ciyaaryahankoodii Riyad Mahrez rigoore uu tuuray ayaa la baabi'iyey, kulan kooxdiisa 2 gool iyo gool khasaare ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Man City, inkastoo markii dambe uu ku biiray. Ninka reer Algeria ayaa marka la fiiriyey kubadda lugta ku taabtay, intuu shuud islahaa laba taabashuu sameeyey, marka wayna ee baaba'day. 2023-kii waryahankii Fulham ee hadda u dheela kooxda kubadda cagta Al-Hilaal, Aleksandar Mitrovic, ayaa isla dhacdo noocan oo kale ah sameeyey kulan kooxdiisa 1-0 guuldare ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Sidoo kale horyaalka Scotland way ka dhacday. Marka Mbappe ayaa marka la fiiriyo u sheegay garsooraha uu ku yidhi rigooradaasi waxay ahayd rigoore laba mar la taabtay. Marka waa tii markii dambe la diiday. Waa marka lixaad kooxaha Atletico iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo penalty shootout ay ku kala baxaan dhammaan tartamado dhan. Real Madrid ayaana marka la fiiriyo inta ugu yar guulaysanaysay shan ka mid a kulamadii Atletico de Madrid ee knock outka fiinaaladii ay ka mid yihiin Real Madrid tumaysay. Bayern Munich oo toddoba Real Madrid ayaa marka la fiiriyo kooxaha ugu badan tartankan ka saaray. Marka inta ugu badan waxaad moodaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haatan barambar ay fadhiyaan, wax culeys ay dareemayaan ma jirto, oo haddiiba kooxda kubadda cagta Liverpool ay iska reebeen, macalin Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay hadda ay shaqo noo bilow tahay oo ma jiri doonto waxyaabo kale. Ugu dambeyn waxaad moodaa in macalinkii kooxda kubadda cagta Atletico laftigiisa, Diego Simeone, wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda ma murmin oo wax murana ma dhicin, ciyaarta si caadiya ku dhamaatay. Go-aankanna caro badan oo keenay. Diego Simeone oo kale shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegay inuusan arkin Alvarez oo laba jeer kubadda taabtay, wuxuuna weydiiyey su-aal furan: yaa arkay Julian oo laba jeer kubadda taabtay? Cidna ma arkin oo yidhi. Marka macnaha Real Madrid oo dura Real Madrid marka way ka faa'iideysteen, waxayna ugu dambeyntii ay ku guuleysteen rigoorayaal 4-2, inkastoo Atletico ay muujiyeen dadaal iyo ciyaar wanaagsan. Nasiib darro, go-aanka muranka dhaliyey ee lagu diiday rigooradii Alvarez ayaa noqday mid saameyn weyn ku yeeshay natiijada ugu dambeystana ciyaarta. Taageerayaasha iyo falanqeeyaasha ayaa weli ku doodaya saxnaansho go-aankaasi, taa uu muujinaysa siday muhiim i tahay in la helo sharciyo cadaalada oo lagu hagi karo ciyaaraha noocan oo kalea ayaa la leeyahay. Marka kulley waa iska mamarsiyo waa, laakiin sharciyada iyo qawaaniinta inta ugu badan way qoran yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxaad moodaa waa koox aan dab yar shidaynin. Anigana horaa u sheegay, waxaa idin iray UEFA Champions Leaguean wuxuu ila qaab ciyaareed eg yahay UEFA Champions League ee koox aan laga filayn ay dafi doonto. Aston Villa kuma daraayo aniga, ma dhahayo koox yar waaye, ma dhihi karo aniga. Adiga haddii ay ku diiwaan gashantaha ma aqaano. Kooxdan laba Champions League ay wadataa. Arsenal ay ka fiican tahay, Atletic ay ka fiican tahay, waxay ka fiican tahay kooxaha hadda socday tartanka qaarkood ay ka fiican tahay, kooxa waaweyn ay ka fiican tahay. Laba Champions League u tiirsan.
Soo xisaabta haddii ku dhahaan, waxay ku leeyihiin annaga kooxaha Champions League dhega weyne haystaannahay. Marka Aston Villa ciyaartooyday macalinkii uu suuqii uu galay ayuu aad ugu faa'iidaysay. Marco Asensio iyo Marcus Rashford iyo bandhig cajiibay sameynayaan. Club Brugge ayay celcelis 6-1 ay kusoo garaaceen. Martinez bandhig cajiibuu sameeyey. Sidoo kale Marco Asensio labada kulaba man of the match isaga ayaa ahaa. Waxaad moodaa in goolo uu ka dhalinayo. 6 iyo 17 minid markay maraysa roose ayay qaateenoo Karim Sabi nin yidhaahdo ayaa Rashford qalad ku galay. Marka roosadaas ay qaateen ayaa keentay inay furmaan, oo ugu dambeyn marka la fiiriyo Ian Maatsen oo goolkiisii ugu horreeyay Aston Villa uu u dhaliyay UEFA Champions League quarter final. Morgan Rogers qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marco Asensio waxa uu ahaa habeenadii ugu fiicnaa ee ciyaarihiisa kubadda cagta. Ma jiro ciyaartoy ka goolal badan dhammaan tartamadoo dhan Marco Asensio toddobo tan istii Aston Villa uu kooxda u saftay bishii Febraayo. Aston Villa ayaa quarter finalka tiigsanaysay saddexdii mar ay tartankii Yurubiyaanka ay dheelaysay, 81, 82, 82, 83 iyo hadda oo 2024, 2025. Marka Aston Villa waxaad moodaa in ay si cajiiba u baashaalayaanoo qaab ciyaareed wacan haatan ay ku jiraan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, ninka la yihahdo Unai Emery, Unai Emery xaqiiqadii wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay ammaan. Markaa idin leeyahay, macnaha waxay tahay macalinkan Unai Emery kooxda uu soo dhisay iyo meesha uu ka keenay waa kaaf iyo kala dheeri waaye. Aston Villa macalinkeeda waxaad moodaa in dhibcihii ugu yaraa marka la fiiriyo sanadkii lasoo dhaafayay iyo sanadihii ka dambeeyaba in kooxda uu tartamada usoo saaro ay ahayd marka la fiiriyo wax weyn. Emery saddex Europa League oo consecutive ah ayuu u qaaday kooxda kubadda cagta ee Sevilla, inkastoo marka la fiiriyo shaqada uu ka bedelay xitaa PSG ninkan maruu soo qabtayo waati hal kulan oo horyaalka, waa hal horyaal ayuu u qaaday 2018-kii. Champions Leaguena 16-ka waxaa ku reebtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii dambena Luis Enrique ayaa lagu bedelay, iyadoo weliba Lionel Messi, Suarez iyo Neymar iyo marka la fiiriyo ay joogeen. First leg 4-0 Paris Febraayo 2017-kii. Marka kulinkii kale ee 6-1-kiina lama hilmaami doono. Marka Unai Emery, macalinkan Isbaanishka ah, qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Waxaad moodaa in kooxdan qaabka u maalgeliyey iyo qaabka u dhisay iyo xidigaha u wataaba ay yihiin marka la fiiriyo kuwa success. Steven Gerrard iyo kooxda ka bedelay 2022-kii, waxaana jirtay in xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda haatan jooga ay yihiin kuwa marka la fiiriyo oo kooxa uu ka soo qaatay. Marco Asensio iyo Marcus Rashford iyo Mason iyo dhammaan waxaad moodaa inay yihiin xidigo qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Xilli ciyaareedkan waxaad moodaa top four ay u dagaalami karaan. FA Cupka quarter final ayay joogaan oo wax cabsiya ma haystaan. Marka wuxuu leeyahay anaga cabsi badan muujo mayno, kooxdii nagu soo aadaa kulley iyadaa dhibaato qabi doonta ayuu leeyahay. Dhanka kale, ciyaaryahanka Marco Asensio aan u imaano. Ciyaaryahankan miyuu dheeli doonaa? Miyuu ka hor imaan doonaa kooxdiisii hore? Sharciyo miyaa ugu degsan xeerarka kubadda cagta UEFA? Haa, sharciyaa ugu degsan. Marco Asensio ayaa waxa uu ku qaadanayaa wakhtigiisii ugu wacnaa ee marka la fiiriyo UEFA Champions League. 29 sana jirkan ayaa wajihi doona kooxda iska leh milkiliyadiisa quarter finalka PSG, waatii bisha soo socota Parc des Princes iyo Villa Park. Ninkan Febraayo ayaa amaah lagu soo qaatay. Ciyaaryahankan double laba ayuu dhaliyey kulankii ay garaaceen marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta la yidhaahdo Club Brugge. UEFA ayaan statement ee soo saartay waxa ay ku leedahay ciyaartoy walba aanu ku shuqul lahayn marka la fiiriyo arrimo kale ee garoonka gudihiisa, waxay la mid tahay in PSG in ay gacmaheeda ay ku weyn karto ciyaaryahan iyaga ay leeyihiin. Asensio ayaa ka caawiyay Real Madrid saddex Champions League inta aanu ku biiran Paris 2023-kii. Xirfadiisana toddoba gool 43 kulan 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna kula guuleystay marka la fiiriyo French League iyo doubleka seasonkii lasoo dhaafay. 17 koob ayuu qaaday, mana jiro ciyaartooy ka goola badan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican. Aston Villa ayaa soo qaadatay ciyaaryahankan, waxaana haatan uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Wuxuu leeyahay halkan ayaan ka ciyaari doonaa, qaab ciyaareedkeena aad ayuu u fiican yahay. Asensio ma aha ciyaaryaankii ugu horreeyey ee isagoo amaah ku jooga kooxdii iska leedahay uu kooxdiisii hore oo ka hor imaan doono. Waxaa hore u jiray dhowr ciyaaryahano, waayo waxaa jirtay in ciyaaryahanka Villa ee Samuel Iling Junior uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bologna Champions League bishii October, isagoo Serie A-da. Courtois Chelsea ayuu wajahay, iyadoo Chelsea iska leedahay Atletico de Madrid ayay la ciyaareen Blues Waatii ay bixinayeen mishaaraadkiisa ciyaaryahankan. Marka dhowr ciyaaryahan ayaa jirtay oo sidaa oo kalea oo iyadoo ciyaartooydooda u joogto, markay ka hor imaadaan ciyaartooyda kale ee milkiilyada iska leh, in aanu wax dhibaataa aana halkaasi ka dhici karin. Waxyaabaha kale UEFA Champions League laga diiwaangeliyay, quarter finalka imaanayna. Marka Borussia kale xalay way badiyeen, oo Borussia waxaad moodaa macalinkooda Niko Kovac in uu comeback cajiiba uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta Lille. Waa Qurusaaci marka la fiiriyo laba gool uu keenay, aggregate-kana 3-2 ayay kaga badiyeen. Waxaad moodaa marka Borussiana horyaalkeeda way ku liidataa, Champions Leaguena koox weyne ku beegmeeno calafkoodii cuni doonaan. Kulley aniga dhihi maayo Champions Leaguean ma saadaalin karo, ma dhahayo Champions League iska caadi caadi waayo, laakiin waa Champions League adag, waa Champions League ka mid a Champions Leagueada ugu adag aynu daawan doono tartankan UEFA Champions League. Qaab ciyaareedkiisu muxuma, inta ugu badanna kooxaha way adag yihiin, koox la yasi karo oo la dhalisan karaa ma jirto. Rikoradii laga diiwaangeliyey, Jude Bellingham wuxuu noqday ciyaartooyda Champions League ugu safashada badan ee da'da 21 jir ciyaartooyda ka yar, 45 kulan Real Madrid u safta weeyaan, 47. Casillas waa goalkeeper oo keliya. Marka sidaa weeyaan Champions League quarter finalkiisa waan idiinsan wadaa, laakiin rikoradii laga diiwaangeliyey. Arsenal oo kale aanu u maano. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad moodaa in iyagana ee 2-2 ay la galeen kooxda kubadda cagta PSV. Ninkii Raheem Sterling ah laba caawina la sameeyey. Ka warane, xalay waa la soo kacay, laba caawina lagu turtay. Shishanka oo kale gool u dhaliyey iyo Declan Rice. Shishanka muusan dabaaldegin, waayo kooxdan 12 kulan usoo dhelay isagoo amaah ugu dhelaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa 15 dhibcood ka horeeya kooxda Liverpool. Waxay leeyihiin laakiin Liverpooley, adiga waa ka hartay Champions League, anaa joogo, anaa idaawane Talaadada iyo Arbacada, adigana horyaalkaaga isaga dagaalan. Marka kooxda kubadda cagta iyo macalin Mikel Arteta iyo xulafadiisaba waa kuwaasa. Toddobaadkan waatiya baraaji ay la galeen kooxda Manchester. Sidoo bahata Bukayo Saka iyo Havertz iyo Gabriel Jesus dhammaan way maqan yihiin. Waxaana jirtay in Raheem Sterling uu xalay magac weyn uu qaatayo, waatii ciyaaryahankan uu sameeyey. Marka la fiiriyo laba caawin ayuu sameeyey oo xalay qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay, waana la ammaanay xaqiiqadii bandhigiisa, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa ee kulankii xalay. Laba ciyaartooy Ingiriisa ayaa sagaal gool dhaliyey labada lug ee knock outka UEFA Champions League. Sagaal waa laba kooxood oo Ingiriisa ayaa sagaal gool iyo ka badan dhaliyey labada lug ee knock outka UEFA Champions League. Man City oo Schalke ka dhalisay 12 celcelis 2019 iyo 9-3 celcelis PSV iyo Arsenal iyagana ay ka dhaliyeen. Raheem Sterling wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee ku lug lahaada hal gool iyo ka badanba afar kooxood oo kala duwan tartanka UEFA Champions League. Ciyaartooyga ugu caawinta badan, ugu goolasha badan ee English UEFA Champions League waa David Beckham oo 52, Harry Kane 50, Wayne Rooney 47, Raheem Sterling 46. Marka xalina waa tii laba caawin uu ku turto ciyaaryahankan. Waxaad moodaa inuu aad u fiican yahay. Marco Asensio aad u jecel yahay Villa, waayo ninka reer Spain toddoba gool ayuu dhalinaya shantiisii kulan ugu horreysay dhammaan tartamado dhan. Saddex ka midana home ayuu ku dhaliyey oo home iyo away ayuu ku dhaliyey Club Brugge. Haatan 12 gool ayuu maraya isagoo bedel kusoo galay. Taariikhdana waa ciyaaryaankii ugu horreeyey ee bedelo inta loo adeegsadaa golo noocan oo kala uu dhalinayo. Saddex kulan oo xiriira inuu golol dhaliyana waxaa ugu dambeysay Abril 2021-dii. Marka rikooradii laga diiwaangeliyay ayay ahayd. Sahuro Gorosai Champions League campaignkiisa muxuma oo aad u fiican yahay oo qaab ciyaareedkiisa. Jonathan David Olilia goolo fara badan ayuu dhalinayaa oo 13-na. Taariikhda waxaad moodaa inuu yahay ninkii ugu fiicnaa. Atletico de Madrid xalay ka hor knock out gurigooda khasaare ma kala kulmin tan intii 1997-dii unbeaten ahaayeen 18 kulan, 11 ay badiyeen, toddoba bareeja galeen. Laakiin Los Blancos marka la fiiriyo xalana, marka full time la fiiriyo, way badiyeen oo hadda wax culaysa ma jiraan, oo waxaa loo qiimeynayaa inay badiyeen, maadaama si guud ciyaarta marka la qiimeeya 1-0 ay kusoo dhamaatay, rigorooyin ay ku badiyeen.